Bisha 12aad 2017, maalin Arbacaa, habeen Khamiisi soo gelayso, waxaynu isugu nimi bandhigga iyo daahfurka buugga Halbeeg, magaciisu uu yahay Hirdanka Fikradaha iyo Habraaca Fahamka. Buuggaas Halbeeg oo uu qoray Doctor Cabdilqani Xuseen Maxamed, oo loo ogaal og yahay Doctor Cabdiqani Beder. Marka ugu horeysa waxaan si wada jira runtii idinku soo dhaweynayaa madasha martida caawa halkan hortiina fadhida, intiina kasoo qayb gashay dhammaantiin.
Bixsaan udiin Ilahi subxaana wa tacala ayaa mahadle. Mahadda Ilahay kasokow, waxaynu umahadnaqanaa doctoorka walaalkeen Cabdilqani Xuseen Maxamed Diiriye, Cabdilqani Beder. Doctoorka ayaan aad igu mahadnaqaynaa oo ah fursad iyo janis la siiyey inaynu isku nimaadno caawa hoolkan si aynu u dhegaysano aqoonta uu noo soo bandhigayo buuggaa la magac baxay Halbeeg ama Hirdanka Fikradaha iyo habka ugu wanaagsan ee loo fahmo. Magaca uu qaatay Halbeegga waxaan xaqiiqatan filayaa, horta janis maan helin inaan aqriyo cutubyada kamida buugga, waxayna ahayd inaan dhegaysano qoraaga, kadibna faallooyin kooban laga yidhaahdo. Asalku sidaasay ahayd, laakiin haddii maadaama aan soo hormariyey, aan filayo qoraaga oon xaqiiqatan si fiican isku naqaano Cabdilqani, xilli marxalad ardaynimo aanu iskugu iman jirnay magaalada Hargeysa 90-aadkii iyo wixii ka dambeeyey, isagoo dalka Yamanta wax kusoo bartayna dalka Imaaraadka markaan ka iman jiray. Aqoontiisa kale oon ogahay xaqiiqatan uu dhaqaalaha Islaamka iyo aqoonta fiican uu leeyahay, uu ka mid ahaa raggii ka qayb qaatay xeerarka bangiyada, gaar ahaan bangiyada Islaamiga, aqoonna ku haysta shahaadada PhD ku haysta maaliyadda Islaamka iyo sida loo horumariyo. Qoraaga xaqiiqatan waxaan malaynayaa dadka dhalinyarada halkan fadhida oo baraha bulshada aada u isticmaasha inay ay ku arday uga noqdeen ama ay saaxiiba ku noqdeen inta isku da-da ah xiriirka ay ku leeyihiin baraha bulshada iyo qoraalada muhiimka uu ku qoro, uu ku faafiyo, hadday tahay ereyada markaa tiraabta ama kuwa tixda ee gabayada ah. Xaqiiqatan waxaan is leeyahay buuggan iyo Halbeeg wuxuu kusoo beegay waqti loo baahnaa in wax laga qoro hirdanka fikradaha, waxaa loo yaqaano kala duwan ee soo baxa xilliyada jaaniska u helaan, taariikhaha iyo marxaladana xilliyo kala duwan markaa soo mara. Markastana waxay leedahay ummad iyo shacab iyo da'yar iyo dhalinyar cid u taagan oo difaacda waxa wanaagsan. Nabigu wuxuu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam: in Allaha yabcathu calaa ra'si kulli mi'ati sanatin man yujadidu lihadihi lummati amra diiniha. Ilah wuxuu soo saaraa 100kii sano kadibba dad baa la soo saaraa dadka diinta u toosiya oo diinta u hagaajiya. Ma aha in diinta lasoo cusboonaysiinayo, laakiin habka loo gudbinayo iyo habka loo sheegayo ayaa wax laga qabanaya, wax laga tarayaa. Waqti baynu ku jirnaa qalinku. Jihaadku noocyo badan buu leeyahay. Ma aha in lagu dagaalamo qori, maaha in dagaalamo seefta, maaha in lagu dagaalamo haddii aadhaa taangiyo. Waxa ugu muhiimsan jihaadka loo yaqaano qalinka, in lagu dagaalamo oo dadka afkaaruhu ay ka leexdaan ama ayna u toosnayn in loo saxo. Caafimaadka ugu muhiimsan uu qof bini aadan u helaana waa caafimaadka fikirka iyo fahamka. Qofkaan ka caafimaad qabin fahamka iyo fikradda waa qof aan jir ahaan u caafimaad qabin.
Wuxuu ka hadlayaa hardanka afkaarta, fagaarayaasha hardanka afkaarta ayuu ka hadlayaa, waana waxa weeye arrin loo baahan yahay. Haddii dhinacuun ay wax ka socdeen ama dagaalku dhinacuun uu ka socday, waa inuu yimaadaa raddu ficil uu yimaadaa. Marka mar labaad waxaan ku bogaadinayaa doctorka isagoo doortay inuu af Soomaali ku qoro. Waxaa jirtay berigii af Soomaaliga la qoraayey, waxaa lasoo dhigay dhowr option baa lasoo dhigay, hadday Soomaali tahay, hadday tahay far horo Cismaaniya la odhan jiray, Cismaan Kennedy ninkii la odhan jiray uu diyaariyey, faro noocaas oo kalea lasoo dhigay. Marka tii Carabidii baa jirtay oo af Soomaaligii iyo higaadii maaragtay qaabkii ma garanaysaa Carabida lagu qoraayo. Markaas markii la doortay ama la xushay Laatiinka.
Waxaa laga eegayey, waa laga yaabaa ajendayaalna inay ku jireen, waxaa laga eegayey xagga, ma garanaysaa, cost effectiveness ama xagga dhaqaalaha, maadaama intaasoo teeb la hayo oo aan loo baahnayn in, ma garanaysaa, waxaa la yidhaha inu qaadano laatiinkaa la yidhi. Marka culimadii berigaa joogtay waxay yidhahdeen laatiin laadiin ayaa la yidhi berigaas, laatiin laadiin. Marka xaqiiqatan waxaad moodaa weli inay, ma garanaysaa, bayrtii laga qabay af Soomaaliga inay weli ku baahsantahay culimada dhexdeeda ayaad moodaa. Waxa weeye maanta markaad eegtid dadka wax qora badankoodu, haddaan idhaahdo, ma garanaysaa, culimada kuma badnaan oran karaa. Marka culimada farakutriska ah ee af Soomaaliya wax ku qorta ayuu hormood ka yahay Doctor Cabdiqani. Arrintaa aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Waxaanan rajaynayaa in arday badan ama culimo kale oo fara badan inay ku dayadaan si, ma garanaysaa, maaragtay dheelitir u yimaado. Haddii weerar caawa halkan aynu ku difaacayno, waa in, ma garanaysaa, dee afkeydii lagu qoro ayay u baahan tahay. Haddaan dib ugu noqdo markii aan buugga aan la tafatirayay Sheekh Cabdiqani, ma garanaysaa, waxa weeye waxaynu wada aaminsannahay uu aaminsan yahay ayuu caatifadii buu kula dhacay. Marka waxa weeye aad iyo aad buu, ma garanaysaa, mathalan aad moodaysay inuu u duraayo, ma garanaysaa, dadka dhinacaa kale ka soo jeeda. Marka waxaan ku yidhi, su-aasheedu waxay ahayd, sheekh, audience-kaagu ama cidda aad la hadlayso ee aad doonayso inay buuggan akhristaan waa ayo? Haddii ay yihiin cid walbaba, waxa weeye horta bal yar jilci, because waxa weeye, ma garanaysaa, hadda qofkii kaa fikir duwan waxaad u baahan tahay inaad soo jiidato ayaad u baahan tahay. Marka xaqiiqatan waxaan filayaa, maaragtay, buuggii markaan arkay xaqiiqatan aad iyo aad buu arrintaas u qaatay. Waana buug xaqiiqatan intii aan akhriyayay waxaan ku kordhiyey mooye intaan ka kororhsaday ayaa ka badan.
Waa mawduuc aada u weyn, aada u dhexgeli maayo kitaabka aad maan akhriin saan idiin sheegay, laakiin fikraddu waxay ka hadlaysaan xoog u fahamsanahay. Loolanka yani dee kownkan yaalla sidiisuba waa xaq iyo baatil, xaq iyo baatil, waana intii Ilaahay kownkan abuuray way loolamayaan, waana loolankaasi jiraya xaq iyo baatilku way herdamayaan, kolba mid baa dusha maraya, laakiin fi nihaaya xaqaa guulaysan doona, xaqa ayaa guulaysan doona. Marar badanse baatilka iyo kufriga iyo dulmiga iyo xumaha iyo fasaadka ayaa in badan sarreeya. Noloshaan hirdanka ayaa ku dhisanoo Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu talagay adduunka loolankaasi inuu ka jiro. Waa yacni sunnaha kownkan Ilaahay dhigay bay ka mid tahay in lagu herdamo oo lagu loolamo, xaq iyo baatilku herdamaan. Qofka bini aadamkiina uu yahay ka hoggaan kale ee doorashada leh ee xaqa iyo baatilkaa kala dooranaya, ee mararka qaarkood bini aadamku isagoo caqligii iyo karaamadii wax walba Ilaahay u dhammaystiray, haddana uu caqligiisa sidii wanaagsanayd aan u adeegsanayn, sida xun u adeegsanayo. Bal markaa dhowr example aan soo qaato uu hirdanka ku saabsan xaqa iyo baatilka. Ambiyadii Cabdilqani wuxuu isku dayey inuu qanciyo dadka afkaarta islaamka ka soo horjeeda. Qasab maaha inay wada qancaan, dadku wada qanci maayaan, laakiin bilatii axsan haddaad adigu wax u sheegto, waajib qasab kugumaha adigu inaad dadka hanuuniso, laakiin waxa qasab kugu ah oo waajib kugu ah inaad si wanaagsan dadka wax ugu sheegto. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay markuu la hadlayay, innaka lan axbabta, innaka lan tahdi man axbabta walaakin Allaha yahdi man yashaa. Adigu ciddaad doonto, shaksigaa doonto ma hanuunin kartid, laakiin Ilaahay baa cidduu doono hanuunin. Rasuulku dad badan buu la jeclaa hanuunka iyo awogii ka mid ahaa, adeerkii ka mid ahaa, qaraabadii ka mid ahayd, laakiin in badan wuu ku guulaysan waayo. Ilaahay wuxuu barayey, uu tusayey siduu jecel yahay inaanay mar walba ahayn. Marka islaamka iyo diinta islaamku way sarraynaysaa, Ilaahay baa leh, difaac bini aadam umaba baahna, Ilaahay baa ilaashanaya, Ilaahay baa iska leh. Laakiin haddana Ilaahay subxaana wa tacaala dad buu dhex marinayaaoo fi'a ayaa u gargaaraysa xaqaa bini aadamkaa in xaqaa qaadanaysa in kasoo horjeedsan. Dabeedna waxaa lagu loolamaya, lagu herdamayaa waa ra'yigaa iyo dareenkaa iyo fikirkaa ka toosan iyo ka qaldan. Bal doodaha ambiyada iyo dadkii kale dhex mari jirtay mid iyo laba aan tusaale yar usoo qaato, kio dee kule culimmadu ay joogaan oo ay ka hadli doonaan insha Allahu tacaala. Aniguna mawduuca aanan dee Aanu mawduucayga ahayn caawa. Nebi Ibraahim calayhi salaam dood baa dhex martay isagii Namruud. Qur-aanka Ilahay kaga warramaya fi suurat Albaqara. Markaa doodu qofku markuu kula doodo, marka qaarkood buu ku odhan Ilaahayba ma jiro. Markuu ku yidhaa Ilaahay ma jiro, waxaa laga yaabaa intaad qaadato faasba intaad qaadatay inaad kulkay hor dhigto sooma ma ninkan Ilaahay jiri maya, ha dilin, ka dhaadhici uun inuu Ilaahay jiro, si wanaagsan ugu sheeg, caqligiisa celi. Nebi Ibraahim Namruud bay doodeen. Marka Namruud waxay ku doodeen, wuxuu leeyahay Namruud awood baan leeyahay waxna aan dili karo. Wuxuu yidhi awood buu Ilaahay siiyey, awood baan leeyahay buu yidhi Namruud. Dabeed Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi markay doodeen, Ilaahay waa ka waxna dila waxna nooleeya. Waa khaasiya cajiib ahoo qofka bini aadamkii aanu sheegan karin inuu wax nooleyn karo. Wax kastoo kale bini aadamku sheegan kara, laakiin inuu naf gelin karo, nool keeni karo, qofka bini aadamkii ma sheegan. Namruuduu sheegto, wuxuu yidhi aniga laftayda waxna dila waxna nooleeya, macnaa awoodda anigaaba leh. Laba qof waa la yidhahdaa, qofna wuu dilay qofna wuu daayey. Gabadhu anigaa midna dilay midna daayay, soo noloshii maan. Nebi Ibraahim calayhi salaam isagoo kula doodi karayay, dee dulmi unbaad samayso, qof baad dishay, ka nafta adigu maad gelinay, naftan Ilaahay baa abuuray, maad abuuran adigu. Laakiin halkaa isagoo ka doodi karayay ulamau kicin xaggaa. Wuxuu yidhi Ilaahay waa ka cadeeda bari ka soo saara ee adu galbeed ka soo saara. Ma sheegan karaa marka Namruud ma cadeedda intuu soo qabta xaggan ma keeni karaa? Maya. In Allaha yaati bishamsi min almashriq.
La fiiriyo waqtiga aynu joogno, 3 daqiiqo inaan qaataan isku dayayaa insha Allahu tacaala. Inta iga dambaysana anoo matalaya intayda fadhiday noo soo gaabiya, soo idinma hadlo. Halbeeg iyo muxuu ahaaye hirdanka fikradaha intii laga codsaday inay soo akrido ayaan ka mid ahaa, laakiin oo ay ka qayb qaadato intuuna soo bixin nasiibka maana yeelanin, laakiin horudhaciisna waan akhriyey, xagga dambe ee gunaanadkana waan akhriyey. Ciwaanka markaan arkay na waxaa igu soo dhacday fikrad iskuullada hoose dhexe lagu dhigi jiray berigii annagu aanu ardayda ahayn. Waxaan u malaynayaa Ibraahim Cigaal iyo Mubaarig malaha waa iga yaryahay iyo Maxamed Geedi baa ila da' inta dadka fadhida caawa meesha, inta kale anaa waxaan rajina ka waaweyn. Waqtigii iskuullada aan dhigan jirnay nin waxaa jiray luqadda Carabiga lagu soo qaatay xikaayooyinka oo dhihi jiray Juxa hoose dhexe. Ma aqaan iminka wixii ka dambeeyey 90-ga in lasoo raray oo ay idinsoo raacday iyo in ay wixii ka horreeyey 90-ga ku hadhay, sheekooyinkaasi garan maayo. Ninkaasi garsooru gar baa loogu yimid. Marka waxaa la yidhi laba nin baa wada dooday, labadii nin baa doodii ku hormaray. Kolkuu ku hormarayna intuna kii kala hadlinbu wuxuu ku yidhi kii ku hormaray, "Anta cala alxaq, adigaa saxsan." Wuxuu ka yaabay waxaan uu isku aad-aadiyey ee sixirka ee quruxda badan. Kii kalaa ka daba hadloo isaguna doodii jeedsaday, markaas buu ku yidhi, "Wa anta cala alxaq," oo kii hore ayuu ka soo guuray fikirkiisiiyo kanaa la qumanaaday. Mid saddexaadoo dhegaysanaya ayaa wuxuu yidhi, "War Juxow, nimanka maadan kala saarine, maxkamadda rid." Markaas buu ku yidhi, "Wa anta aydan cala alxaq." Halkaasaynu ku sugannahay. Halbeega Sheekh Cabdiqani Beder hadduu wa anta cala alxaqdaa aanu ku sugannahay uu naga saarayo buuggiisu, aad baan ugu faraxsanaa. Xadiiskii nebigaa igu soo dhacay sala Allahu calayhi wasalam, nin kasta.
Ana kule afartaa qaadan maaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu caleyh wasalam. Ugu horeyn runtii waxaan salaamayaa Doctor Cabdilghani, qoraaga buugkan aadka u qiimaha badan dhammaanteena hor yaala. Waxaan kaloo salaamayaa marti sharafta oo dhammaan culummada, aad baan dhammaan wada salaamaya. Runtii doctoorku wuxuu ka mid yahay raggii aasaasay Jaamacadda Beder, waana runtii wuxuu ku jiraa boardka Jaamacadda Beder. Inkastay Jaamacadda Beder tahay hadda community based university, jaamacad communitygu iska leeyahay oo aanay ahayn qof shaksi wuxuu leeyahay. Runtii qoraagu runtii waxaan odhan karaa waa culummada farakutiriska ah ee maanta af Soomaaliya wax ku qora. Inta badan culimmadeedu xagga qoraalka kuma fiicna, saasaa lagu xantaa.
Laakiinse runtii doctorku waa ka duwan yahay. Buug hore aada u qiimo badan oo dhaqaalaha islaamka ku saabsanaa iyo buuggan ba isagaa qoray. Mawduucu buuggan ku saabsan yahay waa mawduuc aada u muhiim ah, waana waxaad moodaa mawduuc intan dambe kusoo kordhay dadka af Soomaaliga ku hadla. Mawduucan runtii waan xasuustaa waxa aada looga doodi jiray 1996-kii, oo waqtigaa runtii dooda ugu badan ay ka taagneed dalka Masar, oo doodo badana laga qabtay caalamul islaamina meelaha ugu badan ee runtii fikirkan uu ka soo baxay ahayd runtii dalka Masar. Una xasuusta doodii Yuusuf Alqardawi u dhexeeyey iyo niman kale oo runtii afkaar ka caqlaaniga ah xambaarsan. Runtii doodan waa lagu kala bediyey, waa lagu kala tegey, laakiinse maanta waxaad moodaa innaga inaan dib usoo baraarugnayoo dad badan hadda intay ogaadeenuun Soomaalida dib ugu soo fureen wax caalamku ku kala tegeen, oo runtii raggii doodahan caqlaanimada qabay in badan oo ka mida ay fikirkoodii ka noqotay, in badan oo ka mid islaamkii saxda ay fahmeen, in badan oo ka mid inay qaldiin runtii ay bugaa ka qoreen. Ayaad maanta moodaa innagii runtii in dad badan aan iyagoo si fiican u fahmin dib ay u soo celiyeen. Run ahaantii islaamku waa dhammaystiran yahay. Diinta Alle subxaana wa tacala sida la sheeganaya inooguma baahna hiil, ilaahay diinta isagaa u gargaaraya. Anu waan xasuustaa dhowr qodob baan xasuustaa. Fieldkan la yidhahdo human development ayaan wax badan wax ka akhriyay. Waa fieldka la yidhahdo horumarka bani aadamka ama tanmiya albashariya. Waxaan isku dayay kutubta ugu badan caalamka soo badan inaan wax ka akhriyo, weliba kutubtay ku sheegaan the best sellers in the world, kutubta ugu iibka badan caalamka oo inta badan Maraykanka soo baxda. Dhammaan markaad mid kasta akhrido, aakhirka waxa kuu soo baxay nuxurku sheegayo islaamku inuu waqti hore ka hadlay. Haddaad maanta soo qaado buugga ugu akhriska badan leh hadda aada loo akhriyo, la yidhahdo toddobada sifee qofka guulaystay, waxyaala uu ka sheekeynaya markaad eegto xadiis yarod akhdaa kugu filan, qiso yaro leebluu soo qaadanaya markuu ka sheekeynayo qofku suu noloshiisa u bedelo, suu vision iyo hiigsi u samaysto, ayaa hal tusaaluu soo qaadanaya. Wuxuu ka oranayaa, waxaad ka soo qaadaa adigoo janaase ka qayb galay. Janaasadii markaad ka qayb gashay ayaa janaasadii lagu hordhigay. Markaasaa qofkii marka lagu hordhigay safkii soo gashay ayaa waxaa iska soo qaadaa buu yidhi, haddii aad rabto weel mustaqbalkaaga inaad samayso vision, waxaad iska soo qaadaa qofka inaad adigu tahay. Qofka haddaad iska soo qaaddo adigu inaad tahay, maxaad jeclaan lahayd? Maxaad jeclaan lahayd saaxiibka inuu kaa sheego? Maxaad jeclaan lahayd dadku inay kugu xasuustaan? Maxaad jeclaan lahayd inaad qabato? Marka qof kasta waxaa waqtigaa kusoo degdegaya, de wallahi haddii qofkii dhintay aan ahaan lahaa, waxaan jeclaan lahaa shayga lagu xasuusto inuu yahay inaan camal wanaagsan oo saalixa soo samaysto. Qof kasta saasaa kusoo dhacaysa, ummadda inaan waxu soo qabto, inaan wanaagun wadi. Marka wuxuu ku oranayaa kaasa haddaba visionkaaga noqonaya, shayga maalinta niyadaada kusoo dhacaya maanta ka shaqee. Markaad axaadiista u noqotona waxay tilmaamay rasuulku wuxuu oranayaa waar badiya inaad xasuustaan geerida badiya. Axaadiis badan baa tilmaamaya qofka. Marka waxaad ogaanaysaa nuxurka kitaab kasta markaad akhrido. Waxaana kitaab la yidhahdaa jira Asacaada biduuna canaa, sideebaad sacaado u heli kartaa adigoon waxba qabsanba. Gabadh baa qortay Maraykana. Markaad isu geyso toddobada qodob ay sheegtayba, toddobada waxay ku qotamaan shareecada iyo muxaa islaamka. Markaad dhammaysumaad ogaanaysaa axaadiistii aad akhriday inay muxuu ahaa ay ahayd. Waxaan runtii xasuustaa taasoo keliya ma aha. Fieldkan runtii anagu waan ku takhasusay waa qaanuunka. Qaanuunka markaad soo qaado oo aanu baran jirnay ayaa qodob qaanuuniyaad soo qaadaysaa. Markaasaa waxaa lagu oranayaa this is the latest principles in law. Qodobkani waa qodobkii ugu dambeeyey qaanuunka soo baxa caalamka oo nin Faransiisa soo saaray. Markaa sidaa haduu akhrido qodobkii ayuumaad fiqi Shaafici dul tegaysaa, mise Shaaficiyadu waxay ka hadashay 400 sano ka hor aybay ka hadashay. Intaas oona sano ka hor ayaa Shaafici iyo Maaliki iyo Xanaabilo ay ka doodeen qodobka laftigiisa, oo weliba mabaadiday dejiyeen. Tusaale haddaan siiyo aayaddan la yidhaha aayatu dayn, waxaa ku jira ilaa 8 mabda oo la yidhaahdo qawaaniinta wadciga, weliba kuwa madaniga waa kuwa ugu muhiimsan ee maanta la yidhahdo waa qodobadii ugu dambeeyay. Qofka deynta lagu leeyahay deynta inuu qoro waa qaanuuni. Dee adiga deyn lagugu leeyahay qofka deynta la qoraayo shareecada aayaddaa sheegaysa, qaanuunka saasoo dhigaya. Haddii laba qof wax kala iibsanayaan, iibka ma la qorayo wax la kala iibsanayo? Maya. Aayadda saasay sheegaysaa, qaanuunku maanta saasuu dhigaya. Iibka caadiga laba qof transactionka caadiga dhacaya inaan qoraal laga bedelin.
Ninka markhaatiga in marka loo yidho inuu markhaati noqdo qasab ay ku tahay, ayadan baa sheegaysa. Wuxuu sheegayaa qaanuunkuna maantuu qasab ka dhigaya. Yacni mabda kasta oo soo qaado qaanuunka waxaad arkaysaa iyadoo shareecadu goorma ka hadasha. Dhinac kasta haddaad ka eegto mabda hadda marka laga sheekanayo qofkeebaa la dooran karaa, tusaale ahaan oo kale, waa maxay mabaadida lagu doorto qofka leaderka hogaamiyaha? Laba mabda bay shareecadu dhigtay: competency and integrity. Yani qofkan waa inuu aqoontii leeyahay, kartidii, iyo inuu leeyahay ammaanadii leeyahay. Maanta markaad soo wada kutubta ka sheekaynaya leadershipka, waxay ku soo ururiyaan qofka sifooyinka lagu doorto labada qof bay ku soo ururiyaan. Marka horena waa integrity waa inuu leeyahay, kartidiina waa inuu leeyahay. Waxaan aad u dabagalay beri dhowto waxaa loo yaqaan icjaaz alcilmiga, yacni sayniskiiyo in qur-aanka la is ag dhigo. Waxay socotaba runtii waxaa kusoo koobaya qodobkane, waxay socotaba waxaan dhegaystay Cabdilmajiid Zandaani doctoorku hadal yaruu duubay. Wuxuu yidhi waxaan dhacay buu yidhi, wuxuu ku takhasusay sheekhu culumtan muxuu ahaay aad uga runtii hadlaa ku jira muxuu ahaay ilmagaleenka iyo howlihiisa. Wuxuu yidhi culumta ilmagaleenka ku saabsan qofka dumarka iyo ilmaha siduu dhasho ayaan research ku sameeyey. Markaasaa wuxuu yidhi intaasoo kitaab baan akhriyay, kitaab kasta waxaa laygu yidhaahdaa waxaa arrintaa loo noqdaa Keith Moore nin la yidhaahdo. Keith Moore-kiiba ayaa gidegi waayey. Wuxuu yidhi intaasoo filim baan daawaday, filim kasta markaan lasoo gunaanadayo ninka marjaca ah waa Keith Moore buu noqdaa. Jaamacada Ingiriiska Maraykan baan la hadlay oon weydiiyey, waa bal ninka fiilkaa ugu caansan caalamka bal noo soo sheega. Keith Moore baa ii soo direen buu yidhi ninka la yidhaahdo. Maalintii dambe wuxuu yidhi jaamacadda Malik bin Cabdilcasiis nin macallin oo qeybtaa ku takhasusay ayaan ku yidhi, war Keith Moore-kan bal muxuu yahay nooga sheekee. Markaasuu yidhi waa aabbaha cilmiga ilmagaleenka. Arrintaa markuu igu yidhi buu yidhi ayaa waxay noqotay ninka inaan u yeedhno. Ninkiiba waxaan ka dalbaday buu yidhi safiirka u fadhiya Canada Sacuudiga inuu ninkaa noo keeno. Ninkiibaa Sacuudiga la keenay, dood baanu la gallay. Doodii markaanu la gallay su'aalo badan ilaa 80 gaadhay weydiinay ninkii. Adigu allahuma salli calaa Maxamed, doodii markaan u dhammaynay ayaa wuxuu yidhi doodii maxaad ii weydiinaysaan? Waxaynu basigaad ii weydiinaysaan buu yidhi, meelaha qaarna su'aalo adagoo ilaa hadda iminku la ogaadaad ii weydiinaysaan. Marka sheekadanu maxay tahay? Waxay yidhahdeen waxaanu ku weydiinaynaa su'aalo ku saabsan qur-aanka, waxaanan ku weydiinay qur-aanka ka wada jawaabay. Markaan u sheegnay mid kasta qur-aanka siduu uga jawaabay, ninkiioo yaaban oo kula waar imikuma waxaan la ogaaday qur-aanka siduu uga jawaabi kara ayuu naga noqday. Markuu noqday mar labaad aanu waan kuu baahanay, su'aalo kale nagu soo kordhay, uu soo noqday. Shardi baan ugu xidhay haddaba, waxaan kusoo koobaya. Wuxuu yidhi waan idiin imanaya, shardi baan idinku xidhay. Shardigaasi waxa weeyaan waxaan rabaa intaynaan dee kulmin inaan muxaadaro caama aan ka jeediyo jaamacadda oo weliba intaas u aqoon-yahanoo fiilka taasi ka soo qayb galaan. Wuxuu yidhi shardigii waanu ka shakinay. Waxaase war niyo malaha ninkani afkaartii aad u sheegteen malaha wax lidiyo wadaa miyuu ku qancay? Ma dowladdaa tiri wax kala sheeg? Adu waan ku aqbalnay buu yidhi. Uu noo yimi, muxaadaradii u jeediyey. Muxaadaradii markuu jeediyey ciwaankeeda wuxuu ka dhigay, ciwaankii baa la yaab noqday, wuxuu ka dhigay iswaafaqsanaanta cilmiga casriga wuxuu gaadhay ee ku saabsan ilmagaleenka iyo qur-aanka waxa ku yaala. Wuxuuna ku soo gaagaday muxaadaradiisa, waxaan ogaaday inaanu Muxamedna been sheegin, diintana ay xaq tahay. Marka waxaanu la jeedaa horta islaamku waa kaa xaqa oon shaki lahayn, laakiinse innaga ayoo baynu wax baranno, innaga ayayna fadhida. Adigoon shilin baran, adigoon kitaabka Cabdiqani aan akhriyin, markaad tidhaahdo afkaarta noocaasa nin ayaan ka dhegaysanaya, u ku saamaynaya, fikirkaagan uu bedeli karaa. Marka maxaa shardiya?
Saddex qodob oo yaryar intii aan ka fahmay buuggu sheekhu markuu daraafka ahaa wuu ii dhiibay, guudmar baanu akhriyey, maantana wuu ii keenay isagoo wax badan ka bedelay, ishaan yar mariyey canaawiinta waxaa iga soo baxay. Buugganu fariintan uu xambaarsan yahay yuu sida fariintani yay ku socotaa, maxayse tahay fariintu uu buugga xambaarsan yahay, iyo taladaydaan u soo jeedinayo Professor Cabdiqani iyo akhristayaashaba. Si aan anigu u fahmay buuggan wuxuu ku socdaa guud ahaan Bulshada islaamkaa ee wax akhrida, gaar ahaan dhallinyarada aqoon-yahankaa ama qalin jabisay ama ku dhow, gaar ahaan kuwa u ban yaalla goobaha lagu soo bandhigo afkaarahaas uu sheekhu ka digay ee la macaaneeyey sida uu sheegay. Halbeeg wuxuu sheegaya had iyo jeer ibni aadamku culumta tajriibiga ah sida sayniska iyo xisaabta oo kale, laba laba ku dhufo cidina kuma muran, laakiin culumta ku soo ururta insaanka iyo barbaarintiisa iyo horumarintiisa iyo sixiddiisa iyo tilmaamidiisa iyo xaq iyo baatilka kala saarkooda waa halka ilmo nebi aadam ay isku khilaafsan yihiin, waana halka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray ambiyada, risaalooyinkuna ay ku soo degeen. Sida aawadeed sawirkaa uu sheegay ee halkaa ku qoran profesorkuna uu tilmaamay, labadaa qof waa ra'yi iyo ra'yi al-aakhar oo ra'yo kala gedisan. Sida aawadeed waxay u baahan yihiin mid walba qumanihiisa qoorta u suran miisaan uu mid walba ku garto ka kale fikirkiisa sida uu inuu xaq yahay iyo inuu baadil yahay. Fikrad kasta oo ku soo arooreysa culumta insaankuna ama muxuu aha waa fikrad shaydaan iyo acwaantiisu ay soo alifeen, ama waa fikrad xaqa iyo muxuu ahaa ka soo fushay Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladii uu risaalikii uu soo diray ee tii Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu gebagabeeyey. Sidaa aawadeed qofka waxaa looga baahan yahay inuu leeyahay markuu Ilahay nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, talabu lcilm fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Ka la sheegaya waa halbeegaas. Ka ku faralkaa qofku waxa weeyaan inuu aqoon u leeyahay halbeega afkaarahaas muxuu ahaa imanaya ee dad aqoon iyo xirfad sarali ay qaarkood soo alifeen ee lasoo qurxiyey ee wax maray iyo qurux badan loo soo xidhay, siduu ku garan lahaa waa inuu sitaa halbeegaas oo ah muxuu ahaa risaaladaas iyo qur-aankeena iyo diinteenna wey. Masalan habeen dhexdiya waxaan ber dhexdiya waxaan ka daawaday barnaamij Aljasiira, waxay soo dhigtay barnaamij qowmiyadda la yidhahdo Duruusta ee ku nool dalka Lubnaan. Waxay aaminsan yihiin caqiidat alxuluul, qofku markuu dhinto inay naftiisu geli karto qof kale. Gabadh baa la keenay age dhexe ilaa 45 jir sheegatay, marka waxay ku dooday inay 75kii dhimatay iyadoo saddex carruura leh, wiil iyo laba gabdhood leh, inay dhimatay. Haddana muxuu ahaa muddo yar kadib, 2 sano kadib ay dhalatay. Haddana imika lix carruur oo kale ay leedahay. Ay aqoonsatay saddexdii carruur ahaa ee berigaa dhashay iyo halkay gurigay ku noolayd iyo daaqadii ay taagnayd markii xabadda ku dhacday. Waxay gabadh aqoon muxuu ahaa cilmiga falsafadda ku qaadatay, PhD ku qaadatay, siday u sharaxaysay iyo siday u leexinaysay, u maroorinaysay aayadaha qur-aanka ee ay uga dhiganaysay xujo inay fikraddeedu sax tahay, qofka aan bayska aqooneed lahayn uu ku lumi lahaa. Waxaa kaloo isaguna berber taagnaa wadaad baa la keenay yar, xataa si maaragtay marka la doonayo wax in la qaldo kanalka soo laga soo xiganayeyna wuxuu ahaa kanal Lubnaan ay leedahay. Waxaa la keenay wadaad aan aada u hubaysnayn iyo nin dadka cilmaaniyiinta lagu tilmaamo ah oo u hiilinaya ilaa ay gaadhay in wadaadkii ku hafto muxuu ahaa oo uu iska difaaci kari waayo fikraddana inay xaq tahay iyo inay baatil tahay caddayn kari waayo. Waxaa kalaan xasuustay sideetanadii waxaa joogi jiray dalka Gadar, maqaaxi baanu fadhiisan jiray. Nin odaya oo reer Hargeysa ayaa waxaa la odhan jiray ninkan waa qur'aani. Ninkaanu qur'aani wax looga jeedo ma fahamsanayn. Odayaasha had yar jeclaa inaan la fadhiisto. Dabeedna wuxuu ku doodi jiray inaan Muxuu ahaa dallo loo qaadan karin xadiis oonu sugnayn oo ay tahay wax nebiga muddo kadib la ururiyey, qalad soo dhex geli karo, marka uu inagu filan yahay qur-aanku. Sidaa aawadeed lagu ekaado aayadaha qur-aanka. Waxaan dareensanahay inay muddo maskaxdayda ku jirtay, wallahi malaa sheekh waa runtiiyo malaa sidana aslamo kol haddii kitaabka ilaahayna yidhi maaragtay aayad jirto, diintii waan idiin dhammaystiray oo wax ka maqan ma jiraan. Waar malaha sheekhaaba seexee hadalkan dee hebel baa wariyey, hebel baa wariyey, hebel baa wariyey, war waxbaaba la soo dhex geli kara. Muddo maalinta dambe ayuunbaa arrintii sheekh muxaadaro ka galay. Wuxuun buu yidhi haddii waxaa jira niman caynka, arrintii buu ku soo qaaday, tusaale u soo qaaday, niman baa jira ku doodo dadka ku qalda, Ilaahay wuxuu inoo keenay kitaabkaas, wuu inagu filan yahay. Qofka yidhaahda wax kale loo baahan yahay, Ilaahayba wuxuu ku tuhmayaa inuu inoo keenay waxaan dhammaystiray. Haddii arrintaa la qaadan lahaa, qofku wuxuu ka tegayaa buu yidhi oo laga qarinaya inay ku jirto in nebiga qowlkiisa Ilaahay yidhi in huwa ilaa waxyun yuuxa callamahu, ayuu ka tegaya qofka laga qarinaya. Qofku markaanu isla akhriyi karahayn wuu lumi karaya. Kadib waxay soo baxday haddii aanay jiri lahayn axaadiista nebigu, aanay daliil ahayn muxuu ahaa qofka muslimka ah xaq iyo baatilka uu ku kala garanayo, dee sidee loo tukan lahaa salaadaha afar taynu tukanayno iyo taynu saddex tukanayno taynu labada tukanayno? Dee kitaabka qur-aanka ah tafaasiishaas inooguma taalo. Anigoo runtii le qofkii dee cibaadadkiisii arrintii muxuu ahaa calaamad tusaale iga fuushay ayaa habeen dhaweyd haddana waxay Jasiira soo daysay, berigaa Jasiira mahayn, waxaa kanal kaloo ahay soo daysay sheekhii qur'aaniyiinta wuxuu joogaa France, wuxuu ku doodayay inuu khamrigu xalaal yahay. Dabeedna koob buu soo qaatay wacdi muddo 25 mirina wuxuu sharaxayay isagoo qur-aanka ku ag wareegayay oo kolba aayad soo jiidayay inuu khamrigu yahay xalaal. Idan wax baan uga jeedaa qofku haddaanu halbeegaa sidan iska daa inay maaragtay afkaarta kale reer galbeedka iyo dadka aan diinba aaminsanayn iyo afkaarta kale maaragtay in qofka hanka iyo hamiga iyo muxuu ahaa dadaalka laga dilo oo lagu fadhiisinayo, lagu nacsiinayo wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu leeyahay, lagu nacsiinayo si loo gumaysto oo isu dhiibo, nuxurkooduna yahay. Intaynaan taa u gudbin, waxaa dee jiraya firqado iyo dad muxuu ahaa islaam sheeganaya oo ilaa xadkaas gaadhaya. Sida aawadeed qofku inuu halbeeg sita waa muhiim, uu saaro wixii uu akhriyayo iyo wuxuu arkayo si uu kala garto fikraddanu ma xaq baa mise waa baatil. Kelmaddeeda waxaan kusoo ururinaya, anoo sheegi doona intaan iibsanaya insha Allahu tacaala, waxaan kusoo ururinaya sheekhu runtii wuxuu adeegsaday buuggan ama kitaabkan af Soomaali badhax tiran. Waan hubaa inay ku adkaanayso dhalinyarada, weliba targetka uu u yahay buuggani ee uu ku jihaysanya oo ah dhalinyaradaha ama jaamacadaha ka qalin jabiyey ama imaka dhiganaya, weliba kuwa sida gaar ahaaneed ugu xidhan baraha bulshada ee afkaartaa sheekhu uu ka digaya iyo manaabiirtaas suntaasu ay ka soo baxaysaa ay yaallaan. Sidaa aawadeed waxaan soo jeedinayaa daabacaadda labaad in erey bixin hoosta laga raaciyo, muxuu ahaa ereyada muxuu ahaa runtii muuqan karta inay ku adkaan karto dhalinyarada. Waxyaabahan aada uga faa'iidaystay anigu runtii waxaa ka mid ah, wala waxaan isku tiriyaa dadka af Soomaaliga xoogaa ka yaqaana ayaan isku tiriya, waxaa ka mid ah waxaan maqli jiray challenge. Challenge-ka marka la macnaynayo dadku had iyo jeer kelmad Soomaali waa la iska yidhaahdaa. Sheekhu halkan wuxuu ku macneeyey carwir. Kelmaddaa qofka miyiga jooga, dadka maaragtay miyiga runtii kusoo barbaaray ayaa fahmaya. Waxaan dareemay inay tahay kelmaddii u baahnayd muxuu ahaa ma toos taabanaysa. Kelmaddii maaragtay qaswul fikri baynu maqli jirnay. Wuxuu ku macneeyey garaad weerar. Maskaxda qaybta garashadu waxa weeyaan habka Soomaaliya tahda maskax garaad bay yidhahdaan. Idan halka weerarku ku socda waa halka waa maskax garaadka, maskax weerar ma odhan exactly.
Waxaan la yaabay siduu u taabtay garaad weerar, dabra weerar iyo
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وعلى أزواج النبي صلى الله عليه وسلم أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey goobtan aynu nabadda ku fadhino. Waliba marka meel la isugu yimaado in wax ka mida la xuso Ilaahay subxaana wa tacaala galladiisa iyo nicmooyinkiisa waa shay sunno ah fiican, waayo waa Ilaahay inaynu u mahadnaqnay subxaanahu wa tacaala biamnin wa amaan Ilaahay inagu isugu keenkeenay si aynu aan wixii aynu doonayno u kala faa'iidaysano. Markaan ku soo noqdo buuggan, runtii aan cinwaankiisu yahay halbeegga ama layada halbeeg ama hirdanka fikradaha iyo habraaca fahamka, waxaan odhan karaa waa buug runtii xaqiiqatan daah furaya waddo cusub jeexaya oo dadka hore u maray ay yar yihiin. Waayo sababtoo ah waxaa jira aynu ogsoonnahay afkaarta ama fikirka Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadmiga Ilaahay uu ku abuuray way kala duwan yihiin. Hase yeeshee fikradda qofku marka ay qalbigiisa ku dhacdo ama ay gasho, fikrad baa qof geli karta. Fikraddaasi waxay geyeysiin kartaa inuu dhagax halkaa taagan yaalla uu caabudo, fikrad qalbigiisa gashay darteed, inuu ku cibaadaysto qaawanaanta oo u dan moodo. Fikrad kalaa qof kale gelaysa, faash buu la soo cararayaa, dhagaxii iyo sanamkiiba uu burburinaya. Labadaa fikradood ee iska soo horjeeda waa siraac iyo loolan xaqii iyo baatilkii ka dhexeeya. Laba fikradood oo midna haa tahay midna maya tahay meel kuma wada kulmi karaan. Sidaa aawadeed waxa weeyaan Ilaahay baa ka dhigay subxaanahu wa tacaala xaqa iyo baatilka kuwa legdamaya, waana sunnadii Ilaahay Aadam markii uu abuuray laga bilaabo ilaa maanta ka dhex u socota ilaa an yaritha Allahu alarda waman calayha, inta Ilaahay uu salligan aynu ku fadhinay dhulka Ilaahay uu laabi doono oo adduunyada aynu ka dhammaanayno, siraacaasi wuu jirayaa iyo loolankaasi. Doctor Cabdilqani xaqiiqatan buuggiisan markii anigu aan akhriyey buuggan wuxuu soo horta wuxuu ku qoraya luqad mustawa sare ah oo luqaddii Soomaaliga ahayd, oo laga yaabaa da'yarta waktigan hadda aan soo koraysa inay u baahdaan baa laga yaabaa qaamuus ama dictionary ay ereyada qaar ka baadhaan. Waxa uu xambaarsan yahay yacni tobannaan erey bixineed oo sheekhu isagu aan aaminsanaynan cidiba uga horreyn oo isagu iska leeyahay, maadaama uu itilaac waasica iyo akhris fara badan u leeyahay goobo kala duwan ama majaalaad kala duwan oo nolosha ah. Marka cusaaradeedii amase waxa weeyaan intii uu ka soo miiray ayuu halkan ku qoray. Wuxuu ka hadlay tusaale ahaan, wuxuu ka hadlay aqoonta iyo mabaadi'da caqiidada, wuxuu ka hadlay culimmada iyo dowrka ay ku leeyihiin fahamsiinta diinta iyo siday gaadh uga hayaan shareecada. Wuxuu ka hadlay fikirka qofka bini aadmiga ah iyo xorriyadda uu u haystaa, ma mid mutlaqabaa oo sii daysan mise waa mid dabran. Wuxuu ka hadlay halbeegga fahamka, wuxuu ka.
Ka hadlay afkaartan cusub ee hadda soo kordhay ee dadka qaarkood biluqa alcarabiya loo yaqaano alcaqlaaniya, oo ah taqdiisu alcaqli, caqligii in laga dhigo mid isagu qadaasad leh ama dahiran, oo isagu sheekhu u bixiyey mustalax cusub oo u bixiyey calaf raacyo, dad calaf doonaya uu ka dhigay. Wuxuu ka hadlay asraac bayna alxaqi waalbaatil. Wuxuu isweydiiyey min khilaalihaa: hal anta muslimun muctadil? Ma tahay muslim qunyar socod ah? Wuxuu ka hadlay qaawanaanta cawrada iyo wuxuu u bixiyey carinta shahawaadka iyo mawaadiic kale oo fara badan oo xidhiidh la leh, oo cutub walba aada ugu dhex tegayso intaas oo aan cinwaan oo farci ah aada ugu dhex tegayso. Waxaa xaqiiqa ah in wakhtiyadan dambe ay jiraan dad manaabir dhex dhigtay baraha bulshada oo ku dooda oo weliba ku soo duulay caqiidadii muslimiinta, oo doonay da'yarta hadda soo koraysa ee aadka ugu maman in ay tashwiish kaga furaan usuushoodii diinta.
Waade buuggu wuxuu ka warramayaa loolan ama hirdan ama laacdan. Waa afkaar iska soo horjeeda. Afkaartu way tadawurtaa oo kadibna xagga adinka hadal iyo gacanka hadal bay gaadhaa. Afkaartaasu buuggu qaadaa dhigaya ama uu ka warramayaa sooyaalkeeda taariikheed iyo qaybaheeda. Aqoon ahaan buuggu asal ahaan waa cilmi baadhis. Wuxuu ka jawaabayey saddex su'aalood oo ahaa: loolankan fikradeed ee jira ee maanta bulshadeennan Soomaaliyeed ama dhallinyarada ka dhex aloosan ee lagu soo dhex tuuray, xagee buu ka yimi asal ahaan? Inuu dadka raadayn ku yeesho maxaa sabab u ah? Agabka loo adeegsanayo waa nooc, maxaase lagu waajiyey? Cilmi baadhis su'aalahaas ka jawaabaysay, waana qaybaha buuggu u qaybsan, saddexda qaybood ah ayaa sidaa u yaalla ama sidaa ku salaysan. Loolan markaa inuu jiro caalamka ama uu weligiiba soo jiray waa wax shay aasaaska noloshan ka mid ah. Aadam Ilaahay subxana wataala maalintuu abuuray ayuu loolanka ka soo horjeedaa abuurmay, oo Ibliis uu diiday inuu sujuudo, halkaana kaga dhaartay inuu lumin doono isagii duriyadiisa. Loolanku halkaasuu ka soo bilaabmay. Xadiis qudsi buu nabigu wuxuu ku leeyahay alayhi salaatu wassalaam, ayuu Ilahay wuxuu ku leeyahay, rasuulku sheegay alayhi salatu wassalaam: inii khalaqtu cibaadii xunafaa kulluhum fajtaalathum ashayaatiin. Waxaan abuuray addoommadayda dhammaantood iyaga oo toosan oo cala alfitra ah. Shayaadiin baa u timi, markaasay lumisay. Shayaadiintu firir bay la yimaadeen, xabad kumay luminin, afkaar bay la yimaadeen. Wa ina shayaaiin la yujaadiluun inahum la yujaadiluun. Suurat Alancaam suu Ilahi subxana wataala waxa uu ku lahaa: yuuxii bacduhum ilaa bacdin sukhrufa alqawli quruura shayaaiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacd. Yani shayaadiinta insiga iyo jinka ayaa isu waxyoonaya si ay dadka ugu lumiyaan hadalka kiisa qurxoon ee farshaxanka ah ee dadka sixraya. Marka fikraddu horay u soo jirtay, inay jirtana kownkan baa ku dhisan, oo xaqay baadku inay loolamaan kownkan baa ku jira oo ku dhisan. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard walaakina allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu aadmiga galladaystay oo uu siiyey ayaa mutamathil oo metelaya xaqa iyo difaacistiisa. Haddii aanay jirin dadka marka xaqa difaacaya, kownkani waa la laabi lahaa oo wuu dhammaan lahaa kownkani, oo aan la halaagi lahaa bashariyadda. Jiritaanka markaas idinku aad joogtaan ee xaqaad difaacaysaan ayuu kownkani ku dhisan yahay, uu ku taagan yahay. Falowlaa kana min alquruuni min qablikum uluu baqiyati yanhawna can alfasaadi fi lardi ila qaliila miman anjayna minhum. Waxaa ku jira buugga baab ama ciwaan hoosaad la yidhaahdo bushaaro baas.
Bushaaro baas. Bushaaro haddaad maqasho dee waa bushaaro, soo maaha? Laakiin ciwaanka buugga waxaa la yidhahdaa, ciwaanka ku dhex yaalla bushaaro baas baa la yidhahdaa. Bushaaradu wax kale isweydiini, ciwaanku marka hore sharaxaya oo bushaaradu wax baas ma noqon karta? Haa, way noqon kartaa. Oo Ilahay baa yihi fabashirhum bicadaabin aliim. Fabashirhum waa bushaaro baas. Bushaarada baabkaasi ka warramay waxa weeye loolankan jiraa markuu soo gabagaboobi doono, waxaa iman doontaa mar uu xaqu caabin kari waayo baadilka. Had iyo jeer baadilkaa weerar ah, baadilka ayaa weerar ah. Waxaa dhici doonta markaas dadkii xaqa caabinayey, baadilka caabinayay, xaqa matelayey, waqti ay dhammaan doonaan oo meesha ka bixi doonaan aakhiru zamaanka. Waqtigaas khamrigaa la cabi doonaa, gaalnimadaa soo bixi doonta, waa la isqaawin doonaa, dariiqaa la isku fuuli doonaa, ilaa kooda ugu caqli ron uu yidhaahdo waryaa dheheen oo bal dariiqa dhinac yara leexda, labayse saaran dariiqumaa ka yara leexataan. Afkaartan markaa buuggani uu difaacaya waa afkaarta waqtigeeda ka degdegaysa wey. Bushaaradaa baas bay degdegsanaysa. Markaa buuggu wuxuu leeyahay bushaaradaasi way iman doontaaye, waqti culimmadu dhammaato oo ahlu khayrku dhammaado oo aakhiru zamaanka ah way iman doontaaye, laakiin inta ka horeysa difaacu wuu jiraya, caabintu way jiraysa. Waana u taagnaan doonaa insha Allahu tacaala dhammaanteen inaynu samaha metelo, wanaag inaynu metelo oo xumaanta aynu riixno, inaynu celino. Haddaad aragto inuu baadilku xoog badan yahay, ha ku dagmi. Ilahay baa wuxuu leeyay laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Laa yagurannaka technologygan iyo awoodahan socda iyo cilmigan lagu kala hormaray ha ku dagmin. Maaha miqyaas maaha. Waa sababtaan kitaabka u yidhi halbeegga aynu wax ku qiyaasaynaa inaynu garanaa waa muhiim. Halbeeg aynu ku qiyaasayno, afkaarta ku qiyaasayno, fahamkeena ku salaynayno, doodaha iyo loolanka aynu ku qiimeynayno waa muhiim. Aqoon baana asal u ah. Aqoonna waxaa asal u ah aqoonta samada ka timi. Qofku wuxuu qiime leeyahay had iyo jeer inta xogtiisu tahay iyo inta aqoontiisu tahay. Aqoonna waxa ugu qiimo badan, waxa ugu qiimaha badan waa aqoon samada ka timi, waxyiga ku salaysan ee waxyiga asalka u ah. Marar fara badan afkaartaas waxaa la isku khaldaa oo dadka lagu khiyaameeyaa in loo soo maro dariiq duruq multawiya, duruq qallooca oo maroore in loo soo maro, loo qurxiyo. Aayaddii halkan ka akhriyayay wasiir Samaale ee Namruud iyo Ibraahim. Ibraahim ninkii la doodayey wuxuu isticmaalay falsafad caqliyahoo uu yidhi anigaa wax nooleeya, oo tafalsaf, yacni noloshiibuu u rogay nooc kale, noloshii laga warramayey ayuu nooc kale u rogay si uu muranka iyo dooda u badiyo. Marka in badan oo ka mida doodaha waa qaar aan ku salaysnayn xaqaa'iq cilmiya oo u baahan in halbeeg u helo. Buuggan marka halbeegii buu tilmaamay. Tusaale ahaan, buugga waxaa ku jira qiso lagu tilmaamay cilmi baadhis. Xarun baa waxay samaysay cilmi baadhis, waxay ku samaysay raha. Waxaan tijaabinaynaa awoodda maqalka ee raha ayaan tijaabinaynaa bay. Dabadeedna waxay soo qaadeen afar raha bay soo qaadeen. Kii hore waxay ka gooyeen lug bay ka gooyeen. Qisada buuggaad ugu tegi doonta faahfaahinta. Lug bay ka gooyeen. Dabadeedna waxay idhaahdeen bood. Dabeedna wuu booday. Lug kaley ka gooyeen, waxay dhahdeen bood. Haddana wuu booday xoogay. Mid saddexaad bay ka gooyeen, waxay dhahdeen bood. In yar buu booday, waxayna wuu dhaga cuslaaday. Cilmi baadhistu waxay muujisay in lug kastoo la jaraa ay maqalkiisa, awoodda maqalkiisa hoos u dhigayso. Saddex markii laga gooyey aad awood amarkiisa fiican uma qaadanin. Kii afraad baa laga gooyey, wuu nuuxsan waayey, waxna wuu dhaga beelay. Waxaa la yidhaha cilmi baadhis. Rahu maqaalka waxaan ku qoray Facebook ayaan maalin ku qoray qaybtaas. Dabeedna nin baa kelmad si fiican u cabiray oo dhalinyaro aan filay inuu joogo, Mukhtaar miyaa talo, ayaa wuxuu yidhi waxay garan waayeen rahu muu dhagabeeline, wuu talax gabay ama wuu tamar gabay, awooduu ku booduu waayey. Marka haddii waxaas kale cilmi baadhis lagugu tilmaamo oo aanad aqoon aad ku miisaanta lahayn, dee waa lagu lunsanaya. Waxaa kaloo jirta qiso buga ku jirta oo ku hadlaysa iyaduna had iyo jeer qofku marka uu doonayo inuu fikrad iibiyo ee dadka uu doonayo inuu khaldo, wuxuu adeegsadaa Tricks ama wax kasta oo u suuro gelinaya inuu fikraddiisa ku iibgeeyo dadka ku socodsiiyo. Meel aanay doodu lahayn buu mariyaa, meel aanay fikraddu ku wajahnayn buu ku wajahaa. Waxaa la yidhaahdaa cilmiyan street light effect. Qisa markaa magacaasi ku baxay, waxaa la yidhi nin askari ah wuxuu u yimi nin meel guluub weyn leydh ka baxayo hoostiisa wax ka baadhaya, ka daydayaya. Dabeedna wuxuu doonay, war maxaa kaa lumay? Wuxuu kuhi furi baa iga lumay gaadhiga, aan ku caawiya. Haluu kaaga lumay? Furi baa kaa lumay, aan ku caawiya buuri. Marka furi buu la dayday meeshii leydh ku baxay ka baxay. In badan markii furi la dayday la waayey ayuu ku uhi, war ma hubteen halan kaaga lumay? Wuxuu ihi, mee, wuxuu igaga lumay beerta, beertu igaga lumay. Oo haddaa halkan maxaad uga daydayeysaa? Halkan baa leydh fiican leh buuri, halkan baa iftiin fiican leh. Marka in badan dooda ku wajahan diinta iyo ku wajahan wadaadka ee af Soomaaliya ku qoranay, wadaadku af Soomaaliya ma yaqaano wey, carabi lagulama doodayo, laakiin maadaama af Soomaaliya aqoonin waa in af Soomaaliya wax loogu qoraa. Waa sababta marka buugga ugu qoray af Soomaaliya ugu qoray wey. Waa laga hadlay luuqadda buuggaan ku qoray halkan oo aad baa looga hadlay. Horena culimmadii aan u dhiibay, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Sheekh Aadan Siiraba, hoostay ka xariiqeen in luuqadda buu ku qoran yahay ay tahay luuqad culus oo aan fudaydiyo. Laakiin taladaas maan u dhega nuglaanin, waase laygu celiyey caawano, bal waan dib baan u eegi doonaa insha Allah. Sababtu waxay tahay laba arrimood hadaf baan ka lahaa. Waata koowaad, in luuqadda lafteeda dee aynu ka baranno buugga maadaama Somali ku qoran yahay, taasi mid bay ahayd. Ta labaadna waxay ahayd itijaah almucaakis, itijaaha baadilka wada ee buugga aan is leeyahay ku caabi ama ku saxo ku toosi ayaa waxay adeegsadaan af Soomaali waaweyn. Waxay dadka ku sixraana waxa weeye af Soomaali. Sidaa awgeed luuqad u dhiganta inaan adeegsado munaasib bay igu muuqata. Luuqad u dhiganta luuqadda weerar ku socda inaan adeegsada munaasib bay ahayd. Labadaas sababood ayaan markaa luuqadda noocun ma aan isidhi bal luuqad munaasib ah adeegso, mase islahayn sidaasaa looga wada qaylinaya oo loo wada tilmaamay, loo wada ishaaraya. Waan si eegi doonaa insha Allahu tacaala codsiga culimada. Sheekh Albani waa aabbaha af Soomaaliga, inuu mustalaxada adeegsadaa baan halkan filayay, laakiin anigu igu yidhi noo naxariiso. Waxaan ku soo xidhaya, ku soo gabagabaynayaa walaalayaal, in qur'aanku in la fekero oo qofka muslimka uu fekero, noloshiisa uu ka fekero, oo tadambe uu ka fekero, oo adduunyadiisa uu feker ku hormariyo waa shay muhiim wey. Qur'aanku aad buu uga hadlay, laakiin maxaynu ka fekeraynaa? Qaabkaynu u fekeraynaa? Muxuu fekerku inooga inoo bannaan inaynu ka fekero? Maxaynu inoo bannaanay? Buuggu arrimahaasuu ka warramaya. Buuggu saan tilmaamay waa buug cilmiya, waa buug cilmi baadhis ku yimi. Waxaan rajaynayaa in waktigaad ku bixiseen fadhigaas aad runtii waktiga dheer ku qaadateen iyo jeebkiinu wuxuu gooyey aad ka bixiseenba inaydan ku khasaari doonin insha Allahu tacaala ayaan rajaynaya. Waxaan kaloo ballan.